Roobkii guga ayaa lagu soo waramayaa inay ka da'een degmada Xudun iyo deegaano hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Sool. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka degmada Xudun ayaa ku baaqay in la joojiyo xaalufinta dhirta. Waxaa warbixintan degmada Xudun nooga soo diray weriye Axmed Cali Faarax.
Waxaa toddobaadkan oo dhan ka daayay degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool roobabkii raxmaadka ee xilliga guga, xilli degmada iyo deegaanka u dhowdhow ay isugu yimaadeen xoolodhaqato kasoo kala guurtay deegaano ka tirsan gobolada Sanaag, Togdheer iyo weliba Sool. Roobabka xilliga guga ayaa degmada Xudun iyo nawaaxigoodaba sii kordhaya bisha shanaad bilowgeeda, waxaana soo rogmaday inta badan dooxooyinka iyo togoga ku xeeran degmada. Dooxada Xudun oo dhanka waqooyi galbeed iyo oo dhanka waqooyi iyo galbeed ka xigta degmada, ahna dhuldaaqsimeed si weyn ay ugu xisaabtamaan bulshada xoolodhaqatada ee deegaanadan ku dhaqan, ayaa muddo 5 maalmood oo isku xiga waxaa soo marayey biyo lixaad leh. Axmed Maxamed Xasan Qaal oo ka tirsan qurba joogta degmada Xudun ayaa ka warbixiyey sida roobabku uga da'een degmada iyo nawaaxigeeda maalmihii ugu dambeeyey.
Roobku hadda meesha ugu fiican yahayna waxaa weeye ilaa God Aalo iyo Jirar wixii loo gaadho ilaa iyo Xudun ways hayaa, si fiican buu isoo hayaa. Buurtaa Xagrin afkeeda xagga Xaysimo u jeeda kuma fiicna, wixii ka sii jeeda xagga Soolgaabkii iyo Gubatay iyo dhankaa Soolka kuma fiicna. Intaa Qorfo iyo nawaaxigeeda ilaa iyo Karamaan na si fiican buu roobkaas u helay. Waxaana ku soo hayaamay oosha Habar Lamaan iyo Warsangeli baa ku soo hayaamay. Haddana xoog baa loo yaallaa. Buurtaa Xagraajin sii jeedkeedaas oo leh meeshii lo odhan jiray Wadh iyo Darye Geesa Weyn, intaasuna waa oo aan ka fogeyn buurta xagga dhoodida u dhaadhacsanayna roob fiican baa helay. Sii daadhexe ee buurta Buurcanood la yidhaahdo labadeeda dhinac ha u badnaado Bancadde iyo dhanka kan Bohol ha u badnaado, roob xoog labaa helay oo waa barwaaqo. Ooshii Habar Lamaana hadda waa noqotay oo dib bay u noqotay oo degaankoodii roobab baa ka da'ay oo hadda xaggaasay u jeesteen, inkastoo xoolihii ay limanayaan oo geeli gudbi kari laayahay. Aaggaa isku fadhigaabaa horta roobka xooggiisu yaallaa. Xaggaa bariga abaar baa lagu sheegayaa, Ceelbu iyo Boosaasaa laga soo hayaamadoo ay hadda laba dhigayaan gawaadhida reerihii.
Sidoo kalena Axmed waxa uu bulshada ku dhaqan degmada meel kastoo ay joogaan ugu baaqay in la iska kaashado sidii deegaanka looga ilaalin lahaa nabaadguur iyo xaalufka, isagoo xusay in dooxada Xudun oo ah dhuldaaqsimeed aad u ballaadhan loo baahan yahay in loo celiyo biyaha xaddhaafka ee xilliyada roobka soo mara.
Ilaa iyo ceelka la yidhahda Kalxoor, ilaa iyo Wedidhowe, ilaa Booraamo dacalkeeda soke wuxuu ahaan jiray seere. Seerahana waxaa ku mushahar qaadan jiray rag dowladda Maxamed Siyaad Barre ay mushaharka siin jirtay iyo dowladdii ka horreysay. Dhammaan dhulkaa waxaa loo xidhi jiray oo loo dhaqaalayn jiray oo boholaha laga ilaalin jiray inay xooluhu ku baxsadaan xilliga jiilaalka. Nasiib darrada muuqata ee jirtaa waxa weeye degaankan Xudun mid u dhashay oo ku nool gudaheeda oo xoolo ku haysta ama tuulo jooga iyo mid qurbo u dhoofay, waxay noqotay Xudun goblan bay noqotay.
Xasan Maxamuud Diilood oo ka mid ah waxgaradka degmada ayaa isaguna dhankiisa ku dhiirigeliyey bulshada deegaanka inay si wada jir ah laysaga kaashado sidii looga hortegi lahaa in biyaha daadka ee xilligan oo kale soo mara dooxada Xudun ay sameeyaan boholo iyo togag u diida in dhulka markaasi ay biyuhu ku baahaan.
Biyahan Ilaahay baa inoo shuba, laakiin dadka Soomaalida haddaynu nahay dad tacable ma nihin. Adduunka biyaha dee waa la qabsadaa, waa la xidhaa. Nin baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi waddan Yurub waan ku noolahay, webiyana ma leh, badna ma leh, isna maraakiib baa ka dhex shaqaysa oo ka dhoofta. Waxaa kalluunku dhoofiyaa buu yidhi waddankaasi, badna ma leh. Waa biyo ay qabteen oo xidheen oo u sameeyeen maaragtay dhul harooyin waaweyn baa ugu wacan.
Isku soo wada duubo, jawiga degmada Xudun iyo nawaaxigeeda oo ay ugu horeyso dooxada Xudun ee daaqsinka ku wanaagsan ayaa waxaa toddobaadkan oo idil ka daayay roobab mahiigaan ah, kuwaasi oo si weyn ugu diirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadani. Axmed Cali Faarax, Kalsan TV, degmada Xudun.